له معجزات جامة لا لها حدا، كقرآن ربنا غير دين أرشدا.
Waa tahay daawadayaal, waxaa goordhow halkan lagu soo gabagabeeyey siyaaradii culimmadii waaweyneed ee kaalin mug iyo miisaan leh ka soo qaatay faafinta dacwada diinta islaamka ee Sheekh Yuusuf Ibraahim Direed iyo talmiidkiisa Sheekh Maxamed Guuleed Kaashe. Siyaaradan oo aheeda mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa caawa waxay si toosa ugu dhacday mid ka mid ah howlasha ugu waaweyn ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaana ka soo qayb galay qeybo ka mid ah duruqu suufiya, culimo, xir iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Ugu horeen waxaa goobta lagu oogay khasaa'id lagu ammaanayay Sheekh Yuusuf Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
صار شمس دين الله.
ربنا ارحم شيخنا هو يوسف العلا.
صار فوق كل عالم في علوم الله.
ربنا ارحم شيخنا هو يوسف العلا.
الزمن له حضار درس علم الله.
ربنا ارحم شيخنا هو يوسف العلا.
فعلومه الهدى شاهد في أراضي الله.
ربنا ارحم شيخنا هو يوسف العلا.
وأملاه المصطفى في علوم فقه الله.
ربنا ارحم شيخنا هو يوسف العلا.
تلاميذه تكاد كعاد ترب الله.
ربنا ارحم شيخنا هو يوسف العلا. ربنا ارحم سلمان شيخنا محمدا.
ربنا ارحم سلمان شيخنا محمدا.
نجل قوليد سما بالتقى والاهتداء.
ربنا ارحم سلمان شيخنا محمدا.
نجل قوليد سما بالتقى والاهتداء.
ربنا ارحم سلمان شيخنا محمدا.
صاحب العلم العلي فتساه من جادا.
صل يا علمان شيخنا محمدا.
كان دافع الكتاب المبين.
زد علمي وما لي.
اللهم ارحم شيخنا البقي الولي.
زرت قبرك سيدي زد علمي وما لي.
اللهم ارحم شيخنا البقي الولي.
سيد وقور صالح
الأول. اللهم ارحم.
هو سيد للعرب وعاجم كذا، ولأجله جميع العباد أجدا. ومن دام ذكره نال خيرا أبدا. ومن دام ذكره نال خيرا أبدا. له معجزات جامة لا لها حدا، كقرآن ربنا غير دين أرشدا. وبسمع من صلى قابلا وحملا وحمدا.
Intaa kadib culimmadii ka soo qayb gashay siyaaradan ayaa kelimooyin ka jeediyey goobta, waxaana ka mid ahaa Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Waa alcamalu bisharci cala alwajhi alaxwad, sharcigoo lagu camal falo oo wejka ugu toosnaashada badan lagu camal falaa la yidhaahdaa. Dadkii ahlu tasawufka maxay ilaaliyeen? Waxay ilaaliyeen macaaniya alqur'aan, qur'aanka kariimka camalfalkiisa. Qofkii wax dembiya la yimaado oo gaar u yahay asaga diin laga dhigi maayo. Laakiin waxaan sheegaynaa dadka qur'aankii kariimka ahaa camalfalkiisii lagu camalfalahaya matalahaya wey. Dadka ahlu tasawufka, ahlu duruqi suufiya, waxay matalayaan dadkii ahlu tasawufka ahaa oo quluubtoodu ay saafi noqotay. Assuufiyu man safaa qalbuhu min alkadub wamtala'a min alcibar Wastawaa cindahu dahabu walxajar buu yidhi. Waxa weeye qalbigiisa saafi noqday. Waa qalbigii hadda aan sheegaynayo mahbadu nadrillaahi ah. Ilaahay meeshuu qofka ka fiirinayo. Ilaahay jirkaaga fiiri maayo inaad qurxoon tahay, Ilaahay inaad buuran tahay fiiri maayo, inaad dheer tahay Ilaahay fiiri maayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, adinka quluubtiinuu fiirinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbigaasaa mahbadu nadrillaahi ah. Haddii qalbigu kuu hagaago waad hagaagtay.
Culummada diinta nooleeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu rusushii faraha badnaa 18kii rasuul markuu soo sheegay suuratu Ancaam, wa tilka xujatuna aataynaaha Ibraahiim, ayuu wuxuu yidhi ulaa'ika hada Allah fabihudahu muqtadibuun. Kuwa Ilaahay baa hanuuniyey, hanuunkooda ku dayo. Marka culummada waxaa la rabaa hanuunkoodii iyo waddadoodii iyo dariiqadoodii lagu daro. Culummadeenna waxay ku ammaanan yihiin Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Maxamed Guuleed, waxay ku ammaanan yihiin dariiqadiina way hayeen, cilmigii shareecadana way fidinayeen. Labada haddaad isku dari weydo waa khatar waayo. Marka culummadu waxay leeyihiin ruuxu dee haddii uu shareecadii uu barto oo ka maqan tahay tarbiyadii adaabtii ay ka maqan tahay, laa yazaalu an yakuuna fi fisqin, baa fisqi inuu ku jiro kama zuulayaba. Kan kale ee dariiqada basa wata ee shareecadii ka maqan tahayna yakuunu sindiiqanba, diin la'aan buu noqonaya. Shareecadii baa ka maqan, dariiquu wataa keligeeda waxay suurtagala shaydaanku inuu ugu sabab noqdo sindiiq inuu noqdoba. Marka waa la rabaa. Marka culummadani saasay ku tilmaamanayaan, maasha Allah. Saa darteed ragga iyagu ay ka tegeen waa rag nool waay, ayay jamaacooyinka ka tegeen jamaaca nool waay, waa jamaaca xarakaad la weeyaan. Waxaa keenaysa shareecada iyo dariiqada isbiirsadaa keenaysa. Marka raalli noqda insha Allahu, waan maaragtay yar dheereeyey sheekyahaas. Maaragtay waxaan leenahay zaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf Allah u ziyaadiyo, rawdata min riyaadiljanna quburha Allah uga dhigo.
Ziyaaradii sheeqeynka, ziyaaradii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo tilmiidkiisii sheekheenniina ahaa Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe. Runtii aad ayay farxad noo tahay inay nagala soo qayb galeen mashaa'iq waaweyn uu ka mid yahay sheekheena Asayid Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, axbaab qiimo badan meesha ku kulantay, wacdi iyo nafaxaad badan ka heshay. Runtii farxad gooniya noo tahay inaan maantay goobjoog u ahaano ziyaaradii shiiqeynka oo ka dhacayda magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waa arrin ku dayasho mudan, waa xus taariikhi ah, waa xus daliil u ah laguna bandhigayo in dadkii Soomaaliyeed ee diintan usoo kifaaxay baristeeda iyo jihaadkeeda iyo tawjiihinta ummadda qayb weyn ka ahay inaan ka soo qayb galno. Runtii qayb weyn inoo tahay. Taariikhda in la ilaaliyana waxaa qayb ka ah in taariikhda culummada la xuso, laga sheekay waxay diinka u qabteen, waxay ummadda u hagaajiyeen. Waxaad ogsoontihiin Sheekh Yuusuf taariikhdiisa markii laga sheekaynayo oo cilmigiisu maqrib iyo mashriqba uu gaaray, uu ku faafay, inay ahayd wax runtii u baahan cibro qaadasho, wax u baahan in maaragtay la xuso, laga sheekeey, in jiilka dambe looga sheekeeyo, in aad loo qoro, in kutubo badan lagu daabaco oo Carabi iyo Soomaali ah. Waayo wuxuu ka mid yahay sheikhu dadka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku galladaystay in cilmigiisa si wanaagsan uu maqrib iyo mashriqba ugu faafo. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay inaan jiilkanaga nasiib u yeelannay in aan soo gaarnay in sheekha taariikhdiisa dad nooga sheekeeya oo la samantaba inaan helno, mashaa'iqdii asaga cilmiga ka qaatan inaan helno, oo ayagu maanta mashaa'iq noo yihiin. Waxay gundhig u noqdeen jihaadka ka socda gobollada dhexe ee guud ahaan Soomaaliya ee lagula dagaalamayo khawaarijta. Waxay gundhig u noqdeen badbaadada ummadda. Waxay gundhig u noqdeen inay ummadda dib u heshiisiinta qayb ka ahaadaan. Waxaad ogsoontihiin xilligii Sheekh Yuusuf inay dadku markay xilliga ziyaaradiisa la gaaro isugu yimaada ay aafaha caalamka iyo deegaanada kala duwan ayagoo dagaallo qabiil ka socdaan ay isugu imaanayeen, dadka lagu islaaxinayay, lagu heshiisiinayey, loogu kala dab qaadayey, dhiigga iyo waxyaabaha ay kala tabanayaan la kala siinayay, loogu xaq soorayay, cadaaladooda looga shaqaynayay. Marka xuska intaasu in laga sheekeeyo nidaamkoodii iyo wanaaggoodii iyo waxay ummadda u qabtaan ayuu ku saabsan yahay. Jiilka Soomaaliyeed ee loo xumeeyana waxaan leeyahay dadka waalidiinta, culummadu waxay ka mid yihiin waalidiinta diinte, inaan lagu caasin ayaan maaragtay, oo aad mar walba u dhaganugulaataan, xuskooda tagtaan oo ziyaaraadkooda xaadirtaan oo xowliyaadkooda aad xaadirtaan ayaan idiin dardaarmaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Ziyaarada kale Allah nabad barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, muraadkeena Allah sakhiro, nin wuxuu doonaa khayr Allah siiyo. Allahumma salli ala Muhammad. Faataxa ziyaara maqbuul, nabi maqbuul, kula xaaja maqdiya. Faataxa.
Sanad walba xilligan camal waxaa dunida daafaheeda ka dhaco siyaarooyin caynkan ah.
Tanna waa ziyaaradii 45aad ee lagu xusayo Sheekh Yuusuf Ibraahim Direed. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.